Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wafdigii uu hogaaminayay oo weli ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay maanta hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ay kulan kula qaateen xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirka degmada Boorama. Kulankan oo ah mid isxog waraysi ah ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxay kormeer ku tageen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ay ku helinayaan maayirka iyo barasaabka gobolka Awdal madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo uu dhismuhu socdo. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyay halka uu marayo madaarka diyaarada ee magaalada Boorama mas-uuliyiinta gacanta ku haysa waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada waxa weeye intii aad timaadeen waxaadna siiseen dardargelin fiican baadna siiseen, annaguna waanu shaqaynay, maamulka gobolkanu la shaqeeyey. Iminkana wixii kale qabanayno diyaar baan nagu nahay. Meesha waan ku soo dhimannay, istaanbi baanu ahayn habeenay maalinba.
Howlo ayaa ka jiray maalmahanba socday oo lagu dardargelinayo inuu madaarku shaqeeyo. Hawshaas meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxa weeye waxaannu wareejinay calaamadihii lagu ridayey kaabadaha. Waxaa noo dhiman inaannu kaabadihii ku ridno garoonku siduu safetigiisu u sugnaado. Dhinacaa waxaannu dhignay carrituul aynu ku xidhayno garoonka si ayna u soo gelin gaadiidka iyo muxuu ahaa iyo xooluhuba. Waxa weeye inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda inaynu ku wareejinno kaabadihii iyo siligiiba si uu safetigu u noqdo mid wanaagsan oo ay diyaaraddu u soo fadhiisan karto iyadoo nabadgelya ay u kici karto.
Ku sugannahay waa airportkii Boorama oo imminka waxqabad ka socdo oon ugu talagalnay haddii aan nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama wixii waajib naga saaran yahay ee itaalkaya een qaban karna inaannu qabanno. Baahiyaha wax laga qabanayo ayay qayb ka tahay inaan airportka wixii wax aan ka qaban karna ka qabanno, iyadoo hay'addii u xil saarnayd ay garab taagantao iskuduwihii iyo maamulkii airportku iyo shaqaalahoogiiba halkan ku sugan yihiin. Haddana annaga waxaygu waa taageero iyo waxqabad inaannu ku taageerno.
Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenkii mar hadduu maanta taagan yahay, ragga qaar baa dacwaa jirtay la ii imanayso ahayd naqshadii wax laga bedelay. Madaxweynuhuna ahaa raggii naqshadda wax ka hayey. Madaxweyne ku-xigeenku maanta isagoo jooga hadalku wuxuu ku dhan yahay wax airportku leeyahayna la qaadan maayo, wax beeraa dheeraada oo airport ka qaadanayaana ma jiro. Hawshan aad iyo aad baan uga mahadnay howlwadeennada airportka iyo maayarka oo kharash geliyey oo aan miisaaniyaddaba ugu jirin.
Waxaan maanta isla bisha gudaheega markii labaanka u soo joogsannay amaan u soconnaa in wax danteenna guud wada uun quseeya oon qof gaara wax loogu doonayn. Waxa weeyaan airportkani waa airport inaga dhexeeya, inaan hagaajisannana waa waajib ina wada saaran, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday shacbiga tahayba. Maanta waxaan ku soo joogsannay garoonka wixii intuu ahaan jiray uunbaa la calaamadaynayaa oo la soo dayraya, maaragtay silig lagu soo xidhay insha Allah. Meel cusub wixii uu lahaan jiray wax lagu daraya oo maanta lagu durkayaay oon isleenahay macnihii airportkii wuu yaraadayoo dhul cusub baan u baahannahayoo diyaaradda ka waaweyn baan ayaa imanaya inima lihin. Intii maanta horta inoo ahaa ee awalba xukuumadda iyo dowlad hoose iyo dowladda u diiwaan gashanayd intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berrito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabaya, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Ciddii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weeyaan taasi uma fadhin.
Sakariya Saxane, Royal TV, Boorama.